Munaasib ma ku tahay waalidiinta sanadkan xaaladaha adag ay ku jiraan in sanad kale loo kordhiyo oo jaamacadda oo la yidhahdo 5 sano bay maaragtay ay dhiganayaan? Haddii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. 31-kii bishii January aynu soo gudubnay, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland waxay soo saartay qodobo runtii sare loogu qaadayo tacliinta sare ee muxuu ahaa Puntland, iyadoo runtii qodobo muhiim ah oo aad iyo aad u wanaagsan ay ku jireen. Ilaa iyo sagaal qodob ayay soo saareen. Marka qodobada ugu muhiimsan ayaan soo qaadanaynaa, oo waxaa ka mid ah in laga bilowdo 1-da bisha koowaad oo bishan aynu ku guda jirno in Wasaaradda Waxbarashada ay joojisay diiwaangelinta macaahidda cusub iyo sidoo kale jaamacadaha cusub ee maaragtay Puntland laga furay inay joojisay oo la tayeynayo kuwii hore. Qodobadeeda waxaa kaloo ka mid ah in dabagal lagu sameyn doono jaamacadaha iyo weliba macaahidda ku yaala Puntland si loo ogaado waxbarashada ay bixiyaan inay tahay mid tayo leh iyo maaragtay inay ardaydu aysan faa'iido ku qabin oo lacag un looga gurto ayaa ka mid ah. Qodobadaasaa ka mid ah runtii, oo ah qodobo aad iyo aad u wanaagsan oo mudan in loo soo dhaweeyo, lasoo dhaweeyo. Arday badan oo cabanaysaa jirta oo runtii lacagta ay bixiyaan iyo waxa ay bartaan inaysan islahayn. Marka in wasaaraddu ay isku xil saarto hawshaa oo ay xoogga saarto waa waajibkeeda, waana wax loo baahan yahay bilxaqiiqa. Laakiin waxaa jira qodob hadal badan iyo muran badan dhaliyey oo aan rabo in intaad daawataan, muxuu ahaa, ma aad dhegeysataan qodobkaasi, kadibna aad idinku kasoo warbixisaan. Wasaaradda Waxbarashada sanad ayay ku dartay muxuu ahaa jaamacadaha sanadaha ay wax dhigaan oo ardaydu baraan oo 4 sano ahayd ayay sanad ku dartay oo ay ka dhigtay 5. Jaamacada waxaa jira saddex dhiga, laakiin waxay ka dhigtay 5. Waxayna tiri waxbarashada asaasiga iyo weliba luuqadda ayaa sanadkaas maarata ardayda laga soo dhisaya. Waa arrin wanaagsan marka si loo eego, waayo ardayda muxuu ahaa inta jaamacadaha wax kasoo barta yimaada muxuu ahaa waddankan Kenya oo kale ama sidoo kale Uganda oo kale, waxaa dib loo celiyaa sanad ay sameeyaan maarata inay isa soo dhisaan oo luuqadda iska soo dhisaan. Nin dhan ama gabar dhan oo lagu soo tiri tacbeele oo 4 sano wax laga soo bixinayay inay halkaa inta timaado bilxaqiiqa ay la yiraahdo luuqadaada ma dhisna, isa soo dhis sanad dhan, waxweeye waa runtii waa dhaawac kale. Dhinaca kale marka laga eego, wasaaradda ma aysan qiimeynin runtii duruufta ay ku sugan yihiin waalidiinta iyo wax la-aanta xiliyadan jira, xiliyadan aynu ku jirno. Runtii marka la eego incomeka ama dakhliga guri walba ay hoos buu isu dhimay marka xaqiiqada laga hadlo. Noloshuna aad bay u adag tahay. Caruurtan yaryar hooyooyin masaakiina ayaa maaragtay caanaha u gadaya, aabba xamaali u ah, mid baa darawal u ah. Maaragtay waalidku nolol adag bay ilmahooda jaamacadda uga bixinayaan. Haddii la yidhaahdo sanad kale ayaa lagu kordhiyey, culays badan bay runtii waalidiinta ku dhalin kartaa. Sidoo kale 4tan sano oo ardaydu ay wax baranayaan, waxbarashada ku jiraan, kuma jirto xirfad, kuma jirto ay baranayaan. Tusaale in maaragtay la baro sida korontada loo xiro, la baro sida maaragtay guryaha loo dhiso, macnaha wax un xirfad ah oo maaragtay ay caruurtu ama dhalinyaradu ay ka faa'iidaan oo hadhow ay maaragtay xataa ku xamaashaan oo ku shaqaystaan lama barayo. Maantoo dhan waxa weeye community development iyo muxuu ahaa management iyo BIR, maxay, political science iyo macnaha waxaa la barayaa wax markii ay waqtiga uu uga dhamaado, waqtiga uu uga dhaco, haddana markay wadankii kusoo laabtaan runtii rafaad badan ay la kulmayaan. 12 sano iyo waxaad ku dartaa 5 sano, waxa weeye waa 17 sano waaye. Marka wasaaradda waxaa looga baahan yahay runtii, aniga wixii aragti ah idinkaa idin daynayaa, laakiin munaasib ma ku tahay waalidiinta sanadkan xaaladaha adag ay ku jiraan in sanad kale loo kordhiyo oo jaamacadda oo la yidhahdo 5 sano bay maaragtay ay dhiganayaan? Haddii aad leedahay faa'iida ku jirta, fasir oo ma aragtay tasiilaad dheer ka bixi qaybta commentiga. Haddii aad ma aragtay taagan tahay ma wanaagsana oo arrintan maaragtay waa laga fiican yahayna, waxaa samaysaa waxaad soo gudbisaa aragtidaada iyo sababta aad sidaas u leedahay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland ee hadda mawduucan uu khuseeyo, Ilahay waxbarashada ha idiin fududeeyo. Xaalad adagaa lagu jiraa, waa la ognahay, waa ognahay, laakiin hala adkaysto insha Allahu tacaala. Isbedel badan iyo maaragtay horumar badan wuu soo socdaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynaynaa 5tan sano ee hadda cusub, maaragtay, xukuumadda hadda uu Dani hogaaminayo la doortay, in runtii cabasho badan dhinaca waxbarashada ka jirtay la tayeeyo oo sare loo qaado biidnillah. Taas macnaheedu mucaarad ma ah, laakiin inaan wax saxnaan rajaynaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aragtidaada waa muhiim, qaybta commentiga noogu dhaaf. Asalaamu calaykum.